Tirada dhimashada gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika ayaa gaadhay in ka badan 250 qof, kadib markii la sheegay in halkaasi daadad khasaare ay u geysteen dadkii halkaasi ku noolaa. Maamulka deegaanka ayaa ku baaqay in lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah kadib markii deegaanada qaar ay ka da'een roobab mahiigaan ah. Saraakiisha ayaa ku tilmaamay mid ka mid ah duufaantii ugu xumayd ee soo marta taariikhda dalkaasi in ay ka dhacday. Dhiiqa ay daadadku wateen ayaa la sheegay in dadka dhismayaasha ay ku hoos xayireen, iyadoo la filayo in daadad kale ay soo rogman karaan. Waxaa jira warar kale oo sheegay in caqabadaha ugu weyn ee hortaagan dadaalada samata bixinta ay tahay iyadoo aan waxba la arki karin, maadaama ay duufaan xuni socoto. Waxayna diyaaradaha qumaatiga u kaca ay sii wadaan inay dadka u daadgurayaan meel ammaana sida ay u badbaadiyaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.